Alla murugo badanaa oo xanuun badanaa cunugaa dhashay oo aad korisay oo aad ku dadaashay oo aad isdhehaysay biri ka maalin garabkaaga ha soo istaago, waalidnimo ha kuu qiro, haddii aad dhimatana ha kuu soo duceeyo. Haddii uu cunugaas caasi kugu noqdo oo amarkaaga ka soo horjeesto oo duurka uu kaa galo, Allah xanuun badanaa. Ilaahayow Rabbi Raxmaanu Raxiimo, waalidiinta arrintaas lagu imtixaamay ilmahooda ay ka maqan yihiin, Ilaahow u soo celi yaa Rab alcaalamiin. Waa xanuun yaa Rab alcaalamiin, Ilaahow u soo celi, Ilaahow u soo celi. Allah, wallaahi wax ka xanuun badan ma jiro. Cunugaagii oo dadaal iyo juhdi iyo waqtiba aa gelisay, fikirkaagana intaas uu ahaa, beri ha noqdo cunug wax istoro, wax qabsado, garabkaagana ha soo istaago. Haddii aad geeriyootane ha kuu soo duceeyo. Marba hadduu faraha ka baxo, faraha hadduu ka baxo yaa oo aan maaragtay meeloo jaani ceeb dhiga maaragtay la garanaynin ama waalidnimo uu kuu haysanin, xanuun waa in laysku imtixaamo. Waan fahmi karaa, waalid baan ahaye, Ilaahay qalbiga ha kuu dejiyo. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa duco. Haddii aad ducadan ku ducaysato, maadaama aad waalid aad tahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cunugaas uu kuu soo celinayo. Soo ma ogid waalidka rasuulkeen waxa uu ka yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dacwatun waalid. Rasuulku wuxuu dhahay ducada waalidka ay ilmahooda u duceeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma soo celiyo, bal Ilaahay wuxuu u dhiibaa ducadaasi deg deg adduunka gudahoos ama adiga oo adduunyada saaran ayaad arkaysaaye. Waalidow, cunugaaga ha iska inkaarin, cunuga ha naga inkaarinee, ducadan keliya ugu duceey. Ilaahay idankiisa, biidni illaahi albaari, waa uu kuu soo noqon doonaa. Bal cunugaas wuxuu kuu noqon doonaa baari wanaagsan buu kuu noqon doonaa Ilaahay idankiisa. Waxa kaa qaatayna Ilaah baa kaaga soo reebi doono insha Allah. Dhagaha ii fur, qalbiga ii fur, ducada aamiin soo qor. Ciwaanka haddaad ka maqan tahay oo aadan ka mid ahayn dadka ku xiranne, hadda kusoo biir dadka ku xiran oo ducooyinka iyo khayrka halkan ka faafiyo oo iga dhegaystaan oo ku xiran. Allaha ku barakeeye, khayrna Allaha ku siiyo. Ducadan waalidiin badan baan siiyey, fahmi karaa, waalid baan ahay aniga kula hadlaayo oo xilligaa muuqaalka duubaayo, xanuunka ay ilmaha leeyihiin waa dareemi karaa. Rasuulkeen waxa uu ka yidhi waa dareemi karaa. Ducada hooyada inay aqbal tahay waa dareemi karaa. Ducada aabbaha inay aqbal tahay waa dareemi karaa. Ilmaha xanuunka ay leeyihiin waa dareemi karaa. Koritaanka ilmaha dhibka laga marayo waa dareemi karaa. Laakiin maanta irid ma jirtaa oo la gargaraaco oo iridda haddii aad gargaraacdid cunugaaga okay kuu noqonaya ma jiraa? Aljawaab waa maya. Ilmaha waa loo sacabtumaya, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Hooyo maa kasoo tagtay? Haa, waa fiican tahay, libaaxaa tahay. Aabbo maa kasoo tagtay? Haa, libaaxaa tahay. Cid kugu taageeraysa ma lahan, cid baylahdaada kuu soo celinaysa ma jirto oo ku dhahayso waryaa waa qaldan tahay, hooyo macaan maa kasoo tagtay, aaba macaan maa kasoo tagtay, oo ciddii maanta sharafta aa leedahay bacdallaahi ku gaarsiiyeen maa kasoo tagtay, cid dhahaysa ma lahan. Waa loo sacabtumayaa, soo dhawaada. Wadamaha qaarkoodna yaa waxaa la dhahaabo ma kasoo tagtaa cidda? Haa, ayee anagaa ku siinayna lacag. Haddiiba waalidka la xirinbo, haddii waalidka in maaragtay ribood laga gudbiyo ayakaba la xirinbo, waxaaba laga yaabaaba waalidku in markaasi ilmaha lagu taageero qaladka ay sameynayaan, ayadoo lagu gol leeyahay inay ilmahaaga noqdaan kuwo wax aan taraynin. Hooyo ama aabe ama waalid, ducadan maadaama waxaa ee la dhahaa af carabiga muxuu ahaa maaragtay, haa, maaragtay qofkii Soomaali ahaan insha Allah waxaa qofkii rabo inuu sare gaaro, qofkii rabo inuu horumar gaaro, maamaadii carabiga maxay ahayd? Waayahay, Soomaali ahaan waxaa waaye, carabigan iga daaya, Soomaali waxay ahayd qofkii rabo in uu macnihi meel sare gaaro oo maqaam sare gaaro, habeenkii ayuu dhafraa. Man sahara layaali mayse sax sax. Qofkii Naga daafso af Carabiga. Qofkii rabo in uu maqaam sare gaaro, maaragta waxaa habeenkii soo jeedaa. Waxaa ugu gollaya waxay tahay, ani aan isleeyahay, waa aniga aragtideedii waay. Markaas waalidaan ahay, mogtahay, cunugeyga uga maqan hurdi karin. U malaynayo hooyo cunugeeda ka maqan hurdi karto. Haddii hurdo xataa, inay hurdadii ka xoog badiso iyo waxyar hurdo in kalena soo kaxdo dareemi karaa. Laakiin hooyo ama aabe, ducadan waxaa akhrisaa habeenka niskiisa dambe, habeenka niskiisa dambe. Waqtiga ay niska dambe kuu tahay waa og tahay, waa waqtiga uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo degayo, liannahu hadiyad Ilaahay bixiyo midka u qiimaha badnaa baa lagu siiyey, gacanta kuma haysid. Marka adigana waxaa lagaa rabaa inaad jookadan samayso. Habeenkii saqdi dhexa soo kacaysaa. Markaa saqdi dhexa soo kacdo, saddex rakcadood, shan rakcadood tuko. Kadib tusbaxaaga soo qaado, waxaad ku celcelinaysaa: Allaahumma hdi waladii, Allaahumma hdi waladii, Allaahumma hdi waladii, Allaahumma hdi waladii, Allaahumma hdi waladii. Waa hadduu hal cunug kaa maqan yahay. Hadday laba iyo saddex ay kaa maqan yihiin, waxaa leedahay: Allaahumma hdi awlaadii, Allaahumma hdi awlaadii, Allaahumma hdi awlaadii, Allaahumma hdi awlaadii. Waxaad ka akhrinaysaa 1000 ka akhri. Kadibna Ilaahay ku bari: Ilaahow ii soo hadee, Ilaahow ii hanuuni, Ilaahow dantooda garansii, Ilaahow ii barakee, Ilaahow cadowga qaatay ka dhig, Ilaahow cadowga qaatay ka dhig, Ilaahow imtixaanka halkaas igu sii. Intaa dheh ya ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri yusra. Culays walba maxaa ka dambeeyo? Fudayd. Culays walba maxaa ka dambeeyo? Fudayd. Wax walbane oo culays noqdane maalin bay easy noqon doonaa, Ilaahay kala noqdo. Waalidiinta qaarkood oo kalena ha noqonina. Yaa waan duceynay, waan soo kacnay, Ilaahaan barinay, maaragtay, Ilaah waa naga aqbali waayey. No, naxariista Ilaah lagama quusto, lagama quusto. Nabilaahi Yacquub calayhi salaam markuu Yuusuf ka maqnaa meequu oynayay? Culamaa mufasiriin waxay dhahaan 50 sano. Ilaahay ma awoodin subxaana wa tacaala isla markii soo siiyo? Yes, Ilaahay waa awoodin, laakiin imtixaankiyaa socdo. Imtixaanka waa muddaysan yahay, marka muddadaas ku egyahay. Maxaa u imaaday Nabilaahi Yacquub calayhi salaam? Maxaa u imaaday? Wiilkiisii oo socdo oo boqoraaba ayaa u imaaday. Adayna cunugaagoo boqor ah ayaa ku imaan doona. Hooyo, aabe, Allah idiin barakeeyo. Ilaahay muraadiina Allah sahlo. Nigu celiya ducada: Allaahuma hdi awlaadii, haddii badan yihiin. Allaahuma hdi awlaadii, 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 ama Allaahuma hdi waladii, Allaahuma hdi waladii, Allaahuma hdi waladii, Allaahuma hdi waladii, haddii cunug keliya yahay. Insha Allah ugu dambeyn ducada Ilaahay waa aqbalayaa, ilmaha u duceey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaam.